Gabdhaha wiilasha keena ama wiilasha gabdhaha keena, marmarka qaar fahanka community waa iska yaryaha. Laga yaabaa taxiga problem ku keena labada qof oo laga yaaba hadda inay wadanka midkood yimid. Ma la kulantaan waxyaabaha noocaas oo kale taa?
Waxyaalahaas, mahadow, horta waa su-aal aad u muhiima. Oo tani waxay gelaysaa dhaqankii iyo wixii iyo wixii. Horta wax walba waan aragnaa markaad xafiis joogto.
Wax kasta kusoo maraya.
Wax walbaan aragnaa. Dad waxaad arkaysaa xataa iyagu isku tashkiilinaya wax khaldan, in hadda laba ninoo wada socda ku yimaadaan, "War waa runi, waad u xaraysan kartaa ninkana taxiska buuxiye, weydii gabadha day ku keentana dhinacda." Markaasaanu saxnaayo, qabanaayo, dhahnaa, "War mee ka daaya."
Yacni ninka kale ku diraya gabadha.
Oo haa, ama gabadh wado ay ku leedahay, "Ma ninkan maxaa adduunku keenayna? Carruur baad haystaa." Ragga qaar baa laga yaabaa inay keenaan hadda wadanka gabadh afar carruur oo u dhashay oo intaasoo dhan Afrika ku maqnayd oo weligoodba hadda uu Maraykan keenay. Gabadhii waxaa laga yaabaa, let's say, dad misinformation khaldan siiya, warbixin khaldan siiya, inay dhahaan, "Na ninkana keligaa ha xareysto, adna keligaa xareysto, 16,000 qaado." Dee ninkii gabadhii hadda timi 16,000-kii way sarrifaysaa, dib bay u eegaysaa, mogta halkay ka timi sarifka, halkay ka joogtay. Waxaa odhanaysaa waxaa odhanaysaa, "Jaamaco waxaan ima khaldanee, anuu keligii baan xareysanaya."
Bir bay ku dhufanaysaa. Ama Soomaali.
Mar garar badan oo noocaasaan u galnaa, laakiin waxay ku fududahay annaga clientiga nagu xidhan. Kaba soo qaad gabadh nagu xidhan oo tax weligeed u buuxinayna, nin keentay, ninkii bay isfahmi waayeen oo tax ku saabsan. Ballan bay naga qabsataa, way noo timaadaa, wixii oo dhan baan u sharaxnaa. Qofkii oo jooga inta badan waan ku guuleysanaa. Waayo qofka Soomaaliga haddaad tustay black and white oo tiraa, "Waraxa soo maqashay ka bax, waxani waa waxa jira." Weli qofkana qof wax akhrin yaqaana yahay, waxna qora, waxna akhriyaya, waa dadka ugu fiican. Waayo wixii baa tusaysaa. Dadka qaar baa ku odhanaya, "Nin waa kugu soo noqonaya maanta." Qofkii iyagoo soo socon kusoo nin hawsha sidaadii aad nagula talisaan u qaadanayna ama siday dowladdu ahayd.
Dadka xogta siiye, xogta beenta siiye fara badanaa horta.
Dadka Misinformationka inta badan waxay ka timaadaa dad saaxiibo ah, amba Soomaalidu waxay jeceshahay inay baraaraha ka sheekayso.
fadhi kudirka jooga.
Hadda nin baad odhanaysaa, laba trucklaabaa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay, "Nin maxaad noo weydiinaysaa insurance? Waxaa caddaynta 5 sanaan truck waday, weligii waxaan liima weydiinina." Macnaha ma aha in haddii lagu weydiin, macnaha ma aha Inaysan jirin, exactly.
inaysan jirin ma aha.
Laakiin nin baa jira 2 sano truck wado audit galay. Dee adigu haddaad 10 sano wado, Ilaahay khalad aad ku jirto, Ilaahay IRS aan lagu qabanin, macnaheedu ma aha Waxaan jiri Wax maanta yimid maaha.
inaysan waxaan jiri jirin. Wax maanta yimid ma aha.
Yacni Soomaaligu wuxuu jecel yahay inuu qofka hadda markaad la kulantid qof truckla amba qof business haysta oo audit lagu sameeyey, inta badan waa ka warbixinta saxda aan dhiibay. Wuxuu ku leeyahay, "War dowladdu anay qabsatay, war taa ka daa, war taa ha sameyn." Oo qofkii kale wixii saxda u sheegaya kan, laakiin aan weligii la waabinba, aan weligiiba la odhanba waxaa waa khaldan yihiin, wuxuu u haystaa wuxuu isagu sameynayey inay sax ahaayeen.